Xaaladii gobolka Gedo faraha ayay ka baxday. Kacdoonkii shacab ee ugu adkaa oo ka dhan ah ciidanka Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba Beled Xaawo maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada culus oo ay ciidanka wadaan iyo banaanbaxayaashii ugu badnaa oo maanta iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Beled Xaawo ayaan eegi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Korneyl Ciraaqi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sargaalkii kusoo fashilmay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni. Xilligan muxuu ka qaban karaa in mar kale uu iclaamiyo duulaan ka dhan ah ciidanka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogaha iyo macluumaadka arrintan ku aadan iyo Korneyl Ciraaqi oo arrintan ka hadli doona. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Cabdirashiid Janan ee ku sugnaa xera UK oo heegankii ugu cuslaa la geliyey iyo diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya oo weli dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee la midka ah oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Weeraro culus oo ku wajahan degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Abgaal oo ka ambabaxay magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Galab wanaagsan saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqata in markan ay faraha kasii baxayso. Magaaladii Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka bilowday kacdoon xooggan oo dadka shacabka ah ay dhigayaan, kaasi oo looga soo horjeedo hogaamiyaha mayalka adag ee ka arrimiya Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidanka Itoobiya ee faragelinta qaawan xilligan ku haya magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka wada. Shacabkii ugu badnaa ayaa sida gadaasheeda ka muuqata waxa ay iskugu soo baxeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo bilaabay kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah, iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxa ay xaqiijinayaan in magaalada Beled Xaawo maanta uu ka soconayo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Shacabkuna qaarkood waxa ay tilmaameen inay ka go'an tahay in ay dagaalamaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan ciidanka qoryaha wata ee xilligan markaasi ku sugan xira UK iyo magaalada Beled Xaawo oo u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka ah ciidanka Itoobiya oo faragelintii ugu xoogganaa xilligan ku hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli arrintaasi kama aysan hadlin. Haddaba magaalada Beled Xaawo maxaa ka soconaya? Corneyl Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka ayaa waxa uu ka warbixinaya xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Corneyla, soo dhawow, bal nooga waran xaaladda Beled Xaawo iyo waxa iminka soconaya guud ahaanba gobolka Gedo.
Waxaa duulaan faragelin qaawin ah ku hayo dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxay diyaarsadeen dad jinsiga Soomaali ka ah, laakiin quluubul marin oo jawaasiis oo ay doonayaan dalka inay ku qabsadaan, kuwaasoo ay u diyaarsadeen hiddaraac. Tusaale haddaan usoo qaato Axmed Maxamed Islaan Cagoole. Islaan Cagoole wuxuu ahaa 1943-kii, 1935-tii Soomaali Galbeed ninkii Xabashi ku wareejiyey Axmed Madoobe awowgii buu ahaa. Waxa Kismaayo uu 15-ka sano u joogo Ingiriisku ugu ilaalinayana in dalka Soomaaliyeed inta hartay Kenya iyo Itoobiya loo qaybiyo weeye. Dadku waa inay saa u fahmaan wixii awoodi jira inan wadaa. Dadka reegadana laga soo bilaabo 16-kii Juun 2011 waxay ku jiraan isdifaac ay u garab laayihiin oo ay laayihiin shacab Soomaaliyeed oo dhulka shacabkii la lahaa Zaylac iyo Raaskaambooni dadkii deganaa dhulka la lahaa, oo dee qabiilku waa aqoonsiyo tucaarafe ama qabiil qabiil ah ama deegaan iyo derisoo kuwa noo dhowaa.
Ama dowladdii Soomaaliyeed baa walaanahay. Degmada Mandheera ee gobolka NFD ee ay kukuyadu guulaysato, saldhig military oo looga soo duulayo gobolka Gaday sawaaxiligu ka sameeyeen. Markaan ka saarnay calooshooda shaqaystayaashii labada dowladood ay gardaadinayeen Balad Xaawo, degmada Doolow ee gobolka Gedo, buuryaqadkii Habasiya ama Xabashidii 5-tii bishii sideedaad 2025 waxay ka sheegeen shacabka wixii Axmed Madoobe aan raacsiisnayn inay guryahooda ka guuraan oy ka qaxaan, ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliyana in ay ka baxaan si gobolka Gada, haddii kale ay duqayn iyo layn ku samayn doonaan. Waa beentood, waa beentood, lama duulaysan karaan. Axmed Madoobena awowgii aabihii dhalay markuu Xabashi ku wareejinayay Soomaali Galbeed, aniga awowgay aabbahay dhalay wuxuu ku duugan yahay oo uu ku dhintay Malkaarey, isagoo difaacaya ciidda Qootay buu ku aasan yahay. Koonfur dhuuftii iyo Xabashida ahayd iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii la dagaalamaya, Ilaahay baa ku mahadsan.
Waayahay, maanta Beled Xaawo maxaa ka soconaya waktigan aan kula hadlayo?
Si guud gobolka Gedo oo ah gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya, ah gobolka keliya Jamhuuriyadda xorta ah laba xuduudood lale laba dal, ah gobolka keliya Jamhuuriyadda xorta ah laba wey uu maro, si guud isdifaac isugu jiro xagga isdiyaarinta aaladda iyo qalabka iyo hubka iyo xagga wadaniyiin soo bannaan baxday oo ciidamadii Xabashida ee guulaystaha ahaa kuna joogay magaca beenta ee Midowda Afrika in laga gooyo korontada iyo biyaha iyo taleefanada isgaarsiinta ah. Si guud gobolka Gedo waxaasaa ka soconayo, wayna soconayaan inta ay Xabashidu dadka reer Gedo faragelinta ka daynayso, garwaaqsanayso dal horay haysatay ee dalka inta hartay inaynan dhici karin intay garwaaqsanayso. Waxaa biyaha laga jaray dhammaan xarumaha ay joogto Xabashida. Waxaa isgaarsiinta laga jarayaa saacadaha soo socdo dhammaan taleefanada ay haystaan. Waxaa korontada laga jaray dhammaan xeryaha ay joogto. Haddaynan garwaaqsanna kuwa gudaha joogana waa godoomayaan, kuwa xuduudka guumaystahoo taaganna halka ay joogaanna kula diriraynaa insha Allahu. Haddaynan garwaaqsanayn ayaguna dal leeyihiin, annagoo dal aan leenahay, kuwa la dulaysan karo oo nin aabihii iyo awowgiiba guulaysteen ay ku qabsan karaan inaan ahayn inta ay ka aqoonsanayaan.
Waayahay, magaaladii Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo waxaa leeyahay diyaarado dagaal baa dul heehaabaya oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin. Etoobiya 24 saac wax ka yar bay u qabteen ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Arrintaa maxaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Diyaarad iyo taangi dadka reer Galo kuwa lagu cabsiiye maaha. Horey baan isu naqaanay, Xabashi baan isnaqaanay, gaalada xuxunta oo biisho oo reer galbeedkaan isnaqaanaa. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa Diidda Canaano iyo Malkaariyo inta ka dhexaysa xuduud beenaadka Soomaalida Galbeed ay guulaysata Xabashida. Diyaaradahooda bararaflana waa aragnaa, ciidanka dushiisuu marayaa, laakiin ayaga weeye kuwa dulaysan. Xarumaha guumaystuhu uu ku leeyahay degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud, Luuq maanta waa ooman yihiin, korontadii biyahaba waa ka maqan yihiin. Ilaa ay garwaaqsato dal madax bannaan inaan nahay oo aan nala dulaysan karin ay garwaaqsato, dadkii ay laysan iyo hantidii ay bililiqaysatayna ay dib u soo celisana, sidaasay ahaanaysaa.
Waayahay, Cornel Rufle, mar waliba dabcan idaacadaha waad ka hadashaa, warbaahintuna waa ay ku waraystaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa corneylku waxa uu markaasi sheegaa in Etoobiya ciidamadeeda korontada laga jaray, in la dhibaateeyey, haddana gabodfalle ciidamadii Etoobiya ay ka geystaan Dolow marka laga hadlayo kale, oo maalmo dhoweed dad shacab oo banaanbaxayay ay rasaas ku fureen. Xaalado culus way ka taagan yihiin, weli diyaaradahoodii baa dul heehaabaya qaybo ka mida gobolka Gedo. Ma waana la oran karin Cornel Rufle warkiisii afka unbuu kusoo ururay?
Waa been. Haddii lagu yidhi Wax ka badan 14 saacadood ka hor baa ruf la sheega korontaa la jaray iyo biyaa la jaray. Mar labaad waa been.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Korneyl Ciraaqi ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in aan la aqbali doonin siyaasad madhalays ah oo ka arrimisa deegaanada maamulka Jubbaland. Korneyl Ciraaqi, sargaalkii ku fashilmay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, ciidankii uu hogaaminayey qaarkoodna ay gudaha u galeen dalka Kenya, ayaa mar kale soo rogaal celiyey. Afka ayuu furtay, waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali karin Axmed Madoobe iyo ciidanka Itoobiyaba waxa ay ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in waajib muqadasa ay tahay in lala dagaalamo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Bal ila daawo sargaalkii fashilka kala kulmay halkii la oran jiray Raaskambooni ee iminka mar kale soo rogaal celiyey.
Siyaasad ma dhalaysa oo haddii yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda ma dhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dagaalka gasho. Waxa weeye boolisiga siyaasadda ee haddii ilaahay dawladdu way wadaa. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo meelaha maxaa aan Shabaab lagala dagaalamayno lama aqbalayo, lagama gacmahana laga laaban maayo in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed qaybna ay la dagaalanto Shabaab, qaybna ay Shabaab saaxiib la ahaato. Wax la yeeli karaay ma aha, lamana muxuu aqbali karo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aan ma garanaysaa aan Jubbada Dhexe aawe way maqanta, Jubbada Hoose way maqanta. Waxa weeye haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waa ka socdaa dagaalku. Waayo maxaa kuwaa maxaa dagaalku maxaa looga wadi leeyahay? Jubbada Dhexe miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Jubbada Hoose miyayna Soomaaliya ka tirsanayn? Maxaa waa wax kale lama aqbalaya. Dadka maxaa Jubbada Dhexe degan iyo dadka Jubbada Hoose degan inay maxaa deegaan ahaan isu xoreeyaan, inay haddii ilaa yidhaahdo ay maxaa macawisley samaystaan, inay magaraysa haddii ilaa Shabaab ay ka saaraan maxaa deegaankooda. Sharciga Soomaaliya waa uu ogolyahay, cid u diidi kartaana ma jirto haddii ilaa yidhahdo. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed albaab cusub bay u socotaa, albaabkaasaan rabnaa inaan wada marno. Deegaanna inuuna albaabkaasi qayb ka ahayn, deegaanna uu ma garanaysaa albaabkaasi ka shaqeeyo, wax dhici karana ma aha. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa ay ku jirto ee waxa weeyaan meel walba maxaa Shabaab lagala dagaalamayo, waa inay Jubbada Dhexe sida Hiiraan oo kale waa in loogala dagaalamo. Gobolkii Bu'aale waa in maxaa sida Hiiraan oo kale dagaalkaasi uu ka qarxo, sharci bay u haystaan. Waa inay Jubbada Hoose dagaalkaasi waa inuu ka bilowdo. Maxaa diidaya in ma garanaysa haddii ilaa yidhaahdo la yidhaahdo qaybtaasi Shabaab ha haysteen, qaybtaasi muxuu ahay dagaalku ha ka socdo? Annagu sharci muxuu haddii ilaa taan qoraya ma hayno. Waa qayb haddii ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid a, waa qayb haddii ilaa yidhaahdo ay muxuu ahay dhibaato ku hayaan maxaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ilaa yidhaahdo ayadana waktigeedu gaadhayaa, laakiin sharci bay u haystaan inay Jubbada Dhexe ay maxaa haddii ilaa dagaalka galaan, Jubbada Hoosena muxaa haddii ilaahay dagaalka ay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Taasi laakiin waxay u taallaa dowladda Soomaaliya u taallaa. Dowladda Soomaaliyana barnaamijka way wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay haddii ilaahay dagaalka ay gasho. Ummadda Soomaaliyeed waa inay maxaa sida haddii ilaahay yidhaahdo Shabeellada Dhexe ay dagaalka ugu jiraan, sida Hiiraan muxuu haddii ilaahay dagaalka ay ugu jiraan, saasoo kalea loo baahan yahay. Waa in runta laga hadlo. Ree Hiiraan dagaalka intay ku jireen, haddana halkay kaga jiraan. Shabeellada Dhexe intay dagaalka kaga jiraan, intayse ku soo jireen.
Maxaa diidaya muxuu haddii ilaa yidhaahdo gobolka Bu'aale dadkiisu inay dagaalamaan? Maxaa diidaya Jubbada Hoose inay dadkoodu dagaalamaan? Maxaa diidaya? Waxa weeyaan waxaa la haystaa degmada Badhaadhaa la haystaa, waxaa la haystaa gobolka Bu'aale oo dhan baa la haystaa. Dad miyuuna lahayn? Miyayna waddanka Soomaaliya ka mid ahayn? Maxaa diidaya inay dadkoodu intay kacaan ay maxaa qorsho dagaal qaataan? Hubkii bay haystaan, haddii ilaa dadkiibaa jooga lahaanshay muxuu haddii ilaa dareemayaan. Waxaad mooddaa, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaha taas way shaqayn doontaa haddii ilaa yidhahdo in waxa weeyaan Bu'aalana laga hawlgalo, waxa weye Jubbada Hoosena laga hawlgalo, xoogga dalku meel walba uu tago. Taana waa la gaari doonaa, wayna socotaa haddii ilaa yidhahdo.
Xaaladda gobolka Gedo marba marka ka dambaysa waa ay sii qasmaysaa, dadkuna waxay indhaha ku hayaan xogaha iyo macluumaadka mar walba ka soo kordhaya. Halkan isha ku hay, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee maqla ama daawada wax walba oo ka dhaca gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Markana aan aadno Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano ka tirsan gobolkaasi waxaa xilligan ka bilowday abaabulkii ugu xoogganaa. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo laga soo aruuriyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi waxay xilligan markaasi martigelinaysaa duulaan culus oo ka bilaaban doona magaaladaasi, sidoo kalena lagu qaadi doono meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe xilligan ciidankii ugu badnaa ayaa la iskugu geeyey magaalada Wargaadhi, waxaana amar lagu siiyey in ay xoreeyaan magaalooyinka muhiimka ah ee la kala yidhaahdo Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo muddo ku dhow 5 bil ay maamulayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xaaladdu waa isii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Ciidanka xoogga dalkana xilligan iyo kuwa dadka deegaanku waxay isku diyaariyeen duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah. Wararka ka imaanaya Wargaadhi waxa ay sheegayaan in ciidanka heegan la geliyey, ciidankii ugu badnaana halkaasi ay gaareen, dhowaana la filayo in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage inay gaaraan magaalada lagu magacaabo Wargaadhi, halkaasi oo ah xarun ay markan ku harsan yihiin ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka, muhiimna u ah dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagula jiro maleeshiyaadka araxanka daran ee kooxda Shabaab. Haddaba xogta iyo macluumaadka arrinta la xiriirta wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Abaweyne uu qadaro. Muuqaalka like saar, fariinta nala gudbi, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu helinaya geedigana 100,000. Soo dhawaada, galab wanaagsan.